Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga fulinta, kaasoo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey kaalinta muuqata ee guddiga fulinta ay ka qaateen hirgelinta qorshayaasha istiraatiijiyadeed ee ururka, isagoo ku dhiirigeliyey in lasii laba jibaaro dadaalada lagu xaqiijinayo hanaanka doorasho oo daahfuran, islamarkaana ku saleysan mabda'a qof iyo cod. Sidoo kale, madaxweynaha oo la kulmay howlwadeenada xarunta dhexe iyo xarunta gobolka Banaadir ayaa u ballanqaaday xubnaha ururka ee daneynaya tartanka doorasho hoosaadka in si cadaalad iyo hufnaan leh loogu kala saari doono nidaam danabeysan oo online ah oo ururka ah si loo xaqiijiyo sinaan ka dhex dhalata dhammaan musharaxiinta. Ayaa lagu adkeeyey muhiimadda wada shaqeynta, isku duubnida iyo dardargelinta howlaha horumarinta u leh ururka si loo gaaro guul siyaasadeed oo waarta. Kulanka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shir gudoominta kulankaasi ayaa yidhi: "Waxaan maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga fulinta ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP oo aan ka dhageystay warbixino dhammaystiran oo ku saabsan horumarka iyo guulaha laga gaaray ololaha doorashooyinka ee ka socda degmooyinka dalka. Waxaan ku bogaadinayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada ururka dadaalka iyo abaabulka ay muujiyeen, anigoo ku booriyey inay sii dardargeliyaan doorkooda ku aadan xoojinta wacyigelinta bulshada, mideynta taageerayaasha iyo ballaarinta howlaha ururka. Sidoo kale, waxaan u xaqiijiyey musharaxiinta heerarka kala duwan ee doorashooyinka isku sidkan ee dalka ka dhacaya inay ku tartami doonaan si waafaqsan xeer hoosaadka, nidaamka iyo habraacyada rasmiga ah ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, si loo xaqiijiyo hanaan doorasho oo hufan, cadaalad ah, kana tarjumaya dimuqraadiyadda dalka. Waxaan mar kale adkeynayaa in laga gudbo siyaasadda qofeysan, muwaadin kasta oo leh han siyaasadeed uu ku kalsoonaado codka iyo go-aan dadweyne," ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixinayay shir guddoomintii maanta ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP. Shukri Xaabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.